Isku xirno dabcan dhallinyarada dalka Norway ku nool iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool. Sida ogtihiinba, waxaa loo yaqaano maalgelin ayaa maanta oo dhan lagu soo celcelinaya shirka, laakiinse wax ka muhiimsan ayaa runtii aaminsannahay oo ah waxa loo yaqaano intellectual capacity building, ama in la dhiso runtii qaabka fikirka loo hormariyo iyo qaabka fikirka dunida looga gado. Waxaa jira ganacsiyo badan ee Soomaali leedahay, haddee tahay reer Norwayba ama kuwa Soomaaliya jooga, oo runtii dhexdooda keliya dhaafi la. Laakiin waxaan rabnaa insha Allahu tacaala ganacsiyada mustaqbalka in ay noqdaan ganacsiyo adduunka aan kula tartanno. Sidaa ajligeeda waxaan insha Allahu tacaala samayn doonaa summityo oo kasoo aan rabnaa inaa kasoo qayb gashaan insha Allah, anagoo mataqaanaa kaashan doona jaaliyadda qurbaha ee wasaaradda arrimaha ee dibadda oo aad runtii noola shaqeeyey. Sanaddan hadda October waxaa runtii heshiis partnership agreement la sameynay jaaliyadda qurbaha ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo weliba agaasime Ibraahim Guure aad mataqaanaa uga mahad celinaya iyo tiimkiisa oo aad nogala shaqeeyay runtii arrintaas. Taasna runtii waxay noo fududeyn doontaa in wasaarado badan runtii mataqaanaa iska dhex arki doonaan madalasha qaarkood aan soo wadno insha Allahu tacaala. Marka waxaa rabay laba arrin in aan insha Allahu tacaala idinla wadaago. Midda koowaad oo ah in aan insha Allahu tacaala anagoo kaashan doona wasaaraddeenna aan qaban doono Somali Diaspora and Norwegian Business Summit sanadda soo socota insha Allahu tacaala, iyo in hadda Janaayo sanadka markuu bilowdo insha Allahu tacaala aan ku daafuri doono Somali Norwegian Chamber of Commerce dalkeena Soomaaliya, Muqdisho gaar ahaan, aan u bixinay Somali Norwegian Business Summit aan u bixinay insha Allahu tacaala. Waxaan rajeyn doonaa in aan nagala soo qayb qaadataan iyo in mataqaanaa aan gacantaas qabsanno iyo in aan ka wada shaqeyno horumarinta maskaxda, horumarinta fikradaha, horumarinta dhaqaalaha. Waayo haddii dalkeenna dhaqaale ahaan u kobco, waxaan aaminsannahay in aan ka bixi doonno waxyaalo badan oo runtii nagu xeendaaban maanta iyo in aan adduunkana runtii la tartami doonno. Waayo qofka markuu dhaqaalo yeesho, dabcan baasaboorkiisa, mataqaanaa aqoonsigiisa, wejigiisa, intaba runtii qiimo ayay ku yeeshaan dalka. Sidaas laajligeeda Somali Norwegian Chamber of Commerce wax kaluma dhisinba, waxaan u dhisnay in aan ka shaqeyno systemyo, in aan ka shaqeyno kobciiska dhaqaalaha iyo in aan xoojinno wasaaraddeena runtii. Intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.